بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajieni diini wuxuu ku saabsan yahay xifdu alamni waaliimaan, amniga iyo iimaanka ilaalintooda. Xaqiiqadu sida ay tahay waa mid inoo dan ah ruuxa iimaankiisa inuu ilaashado, amnigana ilaaliyaa. Axad walba waa u dan, waayo amniga iimaanku waa nicmataani cadiimataan, waa laba nicmo oo waaweyn oo Ilaahay ugu deeqo khalqigiisa, liman shaaa, ciddii Ilaahay la doona buuri. Taasaa Ilaahay casa wajalla inagu tilmaamay kitaabka munasalka ah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay baa le kuwa iimaanka laga helay ee dhabii rumeeyey een ku dheehin iimaankoodiina dulmi, in ay wax dulmaan aan ku kicin, iyo cisyaan iyo shirki aan la imanin, ulaa'ika lahum alamnu, waxay ku sugan yihiin amni, ciqaabkayga aamin bay ka yihiin, wahum muhtaduun, waana kuwa hanuunsan oo jidkii mustaqiimka haya buuri. Taasaynu isku baraarujinaynaa xifdu alamni waaliimaan, ilaalinta amniga iyo iimaanku waa mid inoo wada dan ah. Axad walbana waajib waxa ku ah inuu iimaankana ilaashado, amnigana ilaaliyo, waayo xaqiiqadu siday tahay goobta amni ka jiro waxaa ku suuroobaa cibaadadii Ilaahay casa wajalla buuri. Waxaa ku iyadana muxuu ahaa meesha amni ka jiro waxa iyadana ku suurooba waxbarashadii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahayd labaduba buuri. Meesha amni ka jiro waxa iyadana ku suurooba macaashkii adduunyo oo ruuxu u kalaho inuu risiq xalaala awlaaddiisa u raadiyo iyo naftiisa iyo ehelka iyo islaamkaba buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa. Amnigiiyo iimaanku waa nicmataan, waa nicmooyinka Allee waaweyn, una baahan mahadnaq. Wakhtiga la hayo in lagu mahadnaqo buuri. Haddii lagu mahadnaqi waayo, Ilaahay wuu zuuliyaa, si dhib yar bay u zuushaa. Haddii nicmada lagu kufriyo oo nicmadii lagu bedelo kibir iyo cisyaan, xaqiiqadu say tahay way zuushaa. Ilaahayna casa wajalla waa inoo digayaa: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad, Ilahay wuxuuhi, ii mahad celisaan oo nicmooyinkan idinku deeqay igu mahad celisaan, sida iimaanka iyo amniga, caafimaadka, deganaanshaha, waan idiin sii siyaadin buu Ilaahay nicmooyinka. Haddiise lagu kufriyo oo cisyaan la qaado, Ilaahay la caasiyo, xaqiiqadu say tahay laga baydho dariiqii islaamka, waa ciqaabkaygu waa kii adag buu Ilahay yidhi casa wajalla buuli. Taasaynu isaga digaynaa dhammaanba, cisyaan Ilaah la caasiyo iyo in aynu kibir iyo qabaliyo labada dadku ay diin moodaan. Qabaliyada waxaa lainoogu talagalay tacaaruf, aqoonsi keliya, in nasabkii aanu lumin ayaa loogu talagalay xaqiiqadu say tahay. Laakiin in sida Soomaalida ay u badan tahay tafaakhur iyo taqaatul, Ilaahay uguma talagelin, ee waxaa lainoogu talagalay tacaaruf, in laisku aqoonsada buuri. Waxaa kaloo fadliga Ilaahay ka mid ah xorriyatul waddan, waddanka xorriyaddiisa in la ilaaliyo waa mid iyaduna ka mid ah min aliimaan buuri. Xubul wadan min aliimaan, waddankaaga oo jeclaataa iimaankay ka mid tahay xaqi ahaan buuri. Sida Maka iyo Madiinaba ay u yihiin xarumaha islaamka, ayaa axad walba beledkiisu uu Maka oo kale u yahay, inuu jeclaadana ay waajib ku tahay. Ruux beledkii uu ku dhashay, beledkii uu ku barbaaray, beledkii owlaadda uu ku dhalay, inuu wakhti walba ahaado beled wanaagsan oo amni ah ayay naftiisu jeceshahay buuri. Saas darteed waddanka jacaylkiisana da'yarta waxaan leenahay xubul wadan min aliimaan, dalkiina ood jeclaataan waa mid aad iyo aad u qaali ah, waana iimaankeenna ka mid tahay in ruuxu beledkiisa ka ilaaliyo wixii balaaya iyo wixii dhibaataa dhammaanba. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay in nicmooyinkiisa aynaan koobi karaynin: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilahay baa haddaad tiriya tiraada nicmooyinkayga ma tirin kartaa nicmooyinka Ilaahay. Wax la tiriyo way ka ballaadhan yihiin, oo xaqiiqadu siday tahay nicmada Alla wax la tiriyo way ka ballaadhan tahay. Waxaase laynaga rabaa shukri naq, Ilaahay loo mahadnaqo, oo xorriyatul waddan iyo nabadgelyada iyo degganaanshahaba Ilaahay loogu mahad celiyo buuri. Waxaana Ilaahay ballan ku qaaday xaqa marka loo nusreeyo ee xaqa loo heliyo in Ilaahayna u gargaarayo ummaddaasi: walayansuranna Allaha man yansuru ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilahay wuxuu dhaar buu ku maray inuu kaalmeynayo kuwa xaqa u kaalmeeya. Ilaahayna waa qawi, waa kii awood badan Ilaahay casa wajalla ee ka qaalib ah khalqigiisa oo dhanna, waa ka Ilaahay qalabada kale wax ka hor iman kara Ilaahay aanu jirin ee khalqigiisa dhammaanba qaalib ka ah buuri, qaharaya ee wada qaharaya Ilaahay casa wajalla.
Taasaan aynu isku baraarujinaynaa in Ilaahay nusri si gargaarkiisa aynu helo, xaqa loo hiiliyo, tacadi ciddii la timaadana, ciddii cid ku tacadiyeysana la mariyo shareecada Islaamka buuri. Waayo xadgudub Islaamku ma ogola, cid cid ku xadgudubta Islaamku ma ogola. Waxa weeye Ilaahay wuxuu noo dhigay xuduud sharciya. Shareecada Islaamka waxa Ilaahay u soo dejiyey inaan laysku xadgudbin, cidna cid ayna ku xadgudbin, cid walba xaqeeda ay mudato, cid walba xaqeeda ilaashato, isqadarin iyo ismaamuus Islaamku dhexdiisa ahaada buuri. Diintana Islaamkuna waxay tilmaamaysaa dadka Islaamka inay walaala yihiin, oy dad walaala ay yihiin, wax wada leh oo wada jirkooda iyo walaalnimadooda diintu ina faraysaa. Kama qaala tacaala: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay baale kuwa aanu dejinay dhulkoodii aanu ku siinay deganaansho iyo amni, waxa Ilaahay casa wajalla aanu faray oo ay qabtaan waxa u weyn buu Rabbi leeyahay inay tiirarka Islaamka gutaan, aqaamu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf, inay labada salaadii oogaan tiirarka Islaamka ayaa Ilaahay inagu amray, oo tiirarka Islaamka aynu la nimaadno, sakadii bixinno, oo iskaalmayn tilmaamaysa in la iskaalmeeyo, wax wanaagsan ummaddii la faro, wadajirka ummadda, walaalnimada ummadda la faro, nahow cani munkar, wixii xunna looga diga dadka, fitnada iyo masaa'ibka iyo balaayadana looga diga dadka. Waayo Islaamku waa walaalo. Ilaahay baa tilmaamay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, walaalnimada dhexdiina wanaajiya Ilahay baa caza wajal. Saasay dabatee amuurahoo dhanna waxaa loo celin xagga Ilaahay, oo amuur walba cidhibteedu xagga Alle u noqonaysaa, waana ka abaalmar Ilaahay addoomihiisa wixii hawla ay qabanayaan. Hadday khayr ka shaqeeyaanna khayr buu kaga abaalmarin, hadday shar iyo fitno iyo balaayo ka shaqeeyaanna ciqaab buu Ilaahay marinayaa. Saas darteed baan leenahay ka digaynaa in fitno la abuuro. Waa laynooga digay fitna abuurka iyo balaayo abuurka. Ilaahay wuu ka digayaa casa wajalla Islaamka dhexdiisa, kama qaala tacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baana ka dheeraada fitno aan ku koobnaanayn, fitna walayaasha balaayo aan ku koobnaanayn ka dheeraada, kuwaas oo ummadun ka mid a iyaguna. Ilaahay wuxuu ogaadana ciqaabkayga Ilahay waa kii adag buuri, oo ciqaabka Ilahay wax la qaadi kara ma aha. Saa darteed bu Ilaahay ka digayaa fitna abuur iyo balaayo abuur oo dhanna waa laynooga digay. Qabaliyo in diin laga dhigana waa laynooga digayaa. Waa sidaan tilmaanay, Islaamku uu walaalaynayaa dadka, wadajirkuu ilaalinayaa, nabadgelyaduu ilaalinayaa Ilaahay casa wajalla. Waxaana ka digayaa fitna abuur, in fitna la abuuro waa laynooga digay dhammaanba. Saas darteed baan leenahay wadajirka ummadda in la ilaaliyo, walaalaynta ummadda in la ilaaliyo ayay diiniya diinteena ina faraysaa. Ilaahay baa ina faray, rasuulka Ilahay baa ina faraya sala Allahu caleyh wasalam, oo dadka Islaamka ah naxariista dhexdooda taalla iyo jacaylka dhexdooda yaalla wuxuu ka dhigan yahay buu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam, ruux keliya jidhkiisa hadday meele xanuuntana xanuunkaas wuxuu wada gaadhaa ruuxa intiisa kale, jidhkiisii kale. Saasaan ummadda faraynaa, walaalaynta ummadda, wadajirka ummadda in la ilaaliyan faraynaa, qabaliyana aan laga dhigan diin, oo dadka ciddii qabyaalad aamintaa waa ruux baadiyoobay oo labada jidhkii xaqaabuu ka baydhay, waana jahli buuhi. Qadarinta ummadda waxaa lagu qadariyaa aqoonta Ilaahay siiyey, iimaanka Ilaahay siiyey, akhlaaqda Ilaahay ugu deeqay ayaa laysku qadariyaa xaqiiqadu see taa buuri. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qadarinta weyn in Ilaahay uu ka yeelay. Qaala tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku karamsan bu Ilahay idinku qiimo weyn ka idinku karamsan ee ugu hoggaansan awaamirtayda. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa Islaamka u hoggaansan Allah inaga yeelo, kuwa dariiqa Ilahay u hoggaansan Allah inaga yeelo, xorriyatul wadanna Allah inoo ilaaliyo, wixii ummadda cadow ku ahna Allah inaga xijaabo, Ilaahay raxmaddiisa ha inoo siyaadiyo, nabadgelyada Allah inoo taam yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaaciyana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatu.